Guddoomiyaha cusub ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu kulan la yeeshay guddoomiyeyaasha xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne. Kulankan ayaa looga hadlayey wada shaqaynta ammaanka iyo xiriirka maamulka degmada iyo xaafadaha magaaladaasi. Cabdinuur Cismaan Aadan ayaa warbixintan soo socota inooga soo diray magaalada Beledweyne.
Duqa degmada Beledweyne ayaa maanta waxa uu kulan la yeeshtay guddoomiyaasha afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulankooda ayuuna waxa uu ku saabsanaa sida uu duqa magaalada Beledweyne u ogaado xaaladaha ka jira xaafadaha ay ka maamulaan guddoomiyaashani. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaasha afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne, ayagoona duqa magaalada Beledweyne ugu warbixiyey xaaladaha ka jira xaafadaha ay ka maamulaan.
Soo celiya Allaha kaa dhigo. Annaga maamulka, nin kasta oo maamulo afarta xaafadood uu xukuma, duqa magaaladaa xukuma, kan gobolkaa xukuma, kan degmadaa xukuma. Waayo nin geed korkii ku hoydaa kuma jiro. Mas-uuliyadda lagu magacaabay oo cusub xilkeeda Ilaahay ha kuu fududeeyo, kii xilkiisa gutana Allah kaa dhigo. Annagana xaqa naga maqan oon doonayno mas-uuliyaddu u weynta, kii gacanteenna ku soo celiya Allah kaa dhigo. Annaga hadda ma aaminsan.
Wax la tashi ah ama waraysi ah ama laamaha dadkii ka xog ogaaltanaay ama tabeelihii ka xog oo ka hooseeyey ama fallarkii kasii hooseeyey, wax lala socodsiinayo oo war yaa daran iyo yaa og wax ma jiraan, wax lala su-aalayo ma jirin. Maamulkooda ayagaa iska watay, ayagaa iska dhaqmayey. Afduubkaas horta oona meel aan haysanin waa nagu dhacay. Ilaahay waxaan marka ka rajaynaynaa Allihii subxaana wa tacaala ahaa oo meesha kuusoo magacaabay ayaa mahad haddana iskale. Mahad labaad waxaa iskale Allihii subxaana wa tacaala ahaa oo adiga ku garansiiyey inaad noo yeerto oon meeshaan ku kulanno subaxaan. Haddana mahadda Allah iskale.
Kaamamaa jira oo dad dhibaataysan ku jiraan oo ama gobollo kale ka yimid ama degmooyin kale ama gobolka dhexdiisa ka barakacay. Waxaa dhacday marka in halkan oo hay-ad ay siisay, muxuu ahaa, lacag raashinna ay siisay, in haddana loogu daray raashin kale oo nimankaa meesha fadhiya oo odayaasha ay ugu dareen. Kaamka ku dheganna aan qof u tego usan jirin, dad baahuna ay fadhiyaan. Arrintaas marka arrin aad annaga xaafadaha noo dhibtay waaye.
Ugu dambeyntiina waxaa goobta ka hadlay duqa magaalada Beledweyne Cali Cabdiqaadir Faarax, asigoona sheegay inay wax ka qaban doonaan xaaladaha ugu muhiimsan.
Kulankaani maanta wuxuu ku saabsanaay, kulanka wuxuu ahaa isbarashada guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyaasha xaafadaha, afarta xaafadood magaalada. Maadaama shaqo ay naga wada dhexayso, waxaa waaya in xogta la kala qaado oo la iska warqabo. Marka muhiimaddu waxay ahayd maanta kulankan waxaa waa isbarasho, inaan isbaranno, waxay hadda ka dambeynaya aan wadaagno wixii xog ah ana information, warbixin kasto ee xaafadahaas ka imaaneyso afarta xaafadood. Maadaama mas-uul aan ka nahay inaan wada shaqeyno oona xogta kala qaadano oo caawa meeshay ku barayso subaxdii warbixin guddoomiyaasha xaafadda ee mid walba uu ka keeno, haddii amni darro ay ka dhacday xalay iyo haddii ay ka dhacday nadaafad darro iyo haddii ay ka jirto wax walba oo ka jiro. Insha Allah waxaan rajeynaa sidii aan isku baranay inaan si wanaagsan wada shaqey doono, afarta xaafadoodna aan ka hirgeli doono nadaafad. Kow, inaan ka hirgeli doono nadaafad, maadaama xaafaduhu aysan lahayn nadaafad. Waxaan xoogga saari doonaa kow nadaafad, laakiin aan ka hor dhacayn waa daadaji doonaa hadduu Ilaah yiraa.
Kulankani ayaana waxa uu ku soo idlaaday farxad iyo rareen. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.